الذين يخشون ربهم بالغيب
لهم مغفرة وأجر كبير.
وأسروا قولكم
أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Iyadoo maanta dalka dib ugu soo laabteen macalimiinta subacleyda, islamarkaana safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti, macalimiintan oo casuumaad u sameysay dowladda Jabuuti oo hormuud ugu ahaa safiirka Soomaaliya u jooga Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle. Macalimiintan safarkooda qaatay muddo 21 cisho ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde afaafkiisa hore kusoo dhaweeyey macalimiin, iyadoo ugu dambeyn loo soo gelbiyey xarunta mawlaca Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid oo ay ku sugnaayeen macalimiin iyo mashaa'iqiin oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Muxudiin Celi iyo mashaa'iqiin kale.
يصلي ربنا عشرا على من يصلي مارة ذا غير زادي، ومن صلى على المختار عشرا يصلي ربنا مئة فناديا.
صلاة الله دوما مع سلامي، صلاة الله دوما مع سلامي على خير الورى نور الفؤاد.
وصلى ربنا ألفا على ذي صلاة عليه مئة فجادي، وحرم ربنا نارا على ذي صلاة عليه ألفا بالوداد.
Galbinta kadib waxaa xarunta mawlaca kusoo dhaweeyey macalimiintan mashaa'iqiin iyo xirta jameecada mawlaca oo aad u labisnaa, kuwa kusoo dhaweeyey qasiidooyin nabi amaana.
الله رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
Intaa kadib macalimiintan ayaa mid mid u salaamay dhammaan dadkii soo dhaweeyey. Ugu horreyn waxaa kelimad soo dhaweyn ah goobta ka jeediyey Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin.
Waa mahadsantihiin macalimiinta, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhoweynta aan idinku soo dhoweyhayno maanta, maadaama aad xambaarsan tihiin kalaamullaahi, aad xambaarsan tihiin nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calayka bitilaawati alqur'aani fa innahu nuurun laka fi alardi wa dukrun laka fi samaa. Marka aad iyo aad wax weynaad xambaarsan tihiin oon aan la quuri karin. Soo dhoweyntan saan si ka weyn inaan idinkugu soo dhoweyno, mowlacyada weliba aan idinku soo wareejinno, maalinba moolac aan idin geyno, moolaca Abkow oo khaasatan aan ka soo wada jeedno oo asalkayni ah aan maaragtay intaan idin geeyo, kadibna mowlacyada kale sidii shiiqayna garabkayga bidix taagan Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle, sheekha garabkayga midig taagan Sheekh Weys Cabdi Cali oo reer Sheekh Aadan Dheere ka socdo isagana oo ka naa'ib ah, dhammaan reer Sheekh Maxamed Faarax oo dhan iyo reer Sheekh Maxamed Cabdi, reer Sheekh Axmed Goore, reer Sheekh Muxudiin say u joogaan maanta kediisay nagu noqotay. Marka insha Allah idaa araada almawlaa ayakana waa ka cudur daarteen. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah.
Waxaa sidoo kale si wadajir ah kelmado soo dhaweynaa goobta kaga jeediyeen mashaa'iqiintii goobta ku sugnayd ee macalimiintan soo dhaweeyey.
Axsantum, axsan allahu ilaykum, jazaakum allahu khayr. Mahadcelinta iyo soo dhoweynta waxaan la qabaa mashaayikhda iga horeysay, waana ku faraxsannaha maanta inaan adinkoo waddankeeni magaca waddanka waa la subci jiray, qof aan waa soco jirtay, laakiin in lasoo nashriyo wax walba waxay leeyihin horumar leeyihin. Waa marka qoranka barayni inta ka dhaxsoo la subci jiray ilaa hadda waa la subciyaa mugta, laakiin in subci la nashriye, la sameeyo, horumar la sameeyo, qadadka la dhigay, yaa adduunyada laga arkay, magac loo bixiyo waa wax weyn waaye. Haddana waxaa waaweyn ah maanta in lasii laba qaado waddankeena labaad ee Jabuuti la geeyo, waa horumar bilaado waaye.
Inkastoo marka qaar cimrada aadna arki jirnay culamada ko qaar oo xag ku subcay arki jirnay mute maxaa raaci markaa xajka aadna maxaa raaci jirnay mute waa cali raaci jirnay waa la subci jiray. Laakiin maanta waxaa farxad ah inuu magacayga la qaaday, diinkii la qaaday, subci la qaaday, wadan labaad oo Jabuuti ah la geeyey, lasoo diinku soo asaa casri ahay. Laakiin haddana in oo mar labaad lasii dadka muta waxay fiiriyaan waxyaabaha oo cusub bilowga ay fiirshaan, laakiin diinka saa casri ah. Marka jazaakum Allahu khayr aan leenahay madaxweynaha dalka Jabuutina waa ugu mahad celinaynaa Ismaaciil Cumar Geele, safiirkeenii howlahaas ka shaqeeyey oo inay culimmadeyni maanta ay waddanka ka baxdo ee dalka Jabuuti lagu casuumo ee lagu soo dhaweeyo muddo dhowr iyo 20 casho ama 20 casho ah howshaas laga sii hayaa oo koraan kala socona arkaynay. Waa salaad safiirkeena Salaad Cajale waa u mahad celinaynaa, idinkana waa idinkaasii mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno macalimiintii qur'aanka, khaasatan macalimiintii ku magac dheereed subacleyda ku magac dheereed. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in macalimiintii subicii ay maaragtay dalkeenna ku barwaaqeeyeen maanta haddii la geeyey waddanka Jabuuti, waxay noo tahay farxad aada u weyn. Marka waxaan u mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culummada Soomaaliyeed iyo magaca mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi, oo labadaba meeshaas culummada joogta iyo wakiilka wada yihiin. Magacaas ayaan idinkugu soo dhoweynaynaa, idinkuguna mahad celinaynaa biidnillahi lakim insha Allah. Waad ku mahadsantihiin macallimiinteennii. Haddee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka ugu khayrka badan ee arlada jooga inay yihiin macallimiinta inay yihiin. Marka darajadaas weyn oo fadligaas weyn ayaad haysataan. Annagana waxaan leenahay fadligiina Ilaahay hanagu karaameeyo, dalkana Ilaahay ku badbaadiyo. Hawshii aad ku qabahaysaanna insha Allahu tacaala waa idinku garab siinaynaa. Maaragtay soo dhoweyntan maantana iyo maaragtay xafladan qiimaha badan oo aad u weyn ma yara, waa xaflad weyn, waa bil Ramadaan waay, waa bishii Qur-aanka uu soo degay nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waa shahrul Qur'aan waaye, waa shahrigii ku aadan tahay. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hawshaa wadanahan Allah idinka rab galo, waana idinku taageeraynaa, waa idinku garab taagana insha Allah.
Ikhwat alkiraam, khayr badan Allah idiin jizeeyo. Waxaa aad iyo aad noo farax geliyey weynaynta diinka Ilaahay oo la weyneeyey. Maxaa yeelay waxa laisugu yimid waa tacdiimu diinillaahi waay, tacdiimu diinillahi, diinka Ilaahay la weyneeyey waa waxaanoo dhan. Safarada dhacay ne aadaan ugu faraxsannahay, sida hadda sheekheena walaalkeen Sheekh Jirish Cali Cabdulle uu sheegay. Waxaa waaye Qur'aanka weligiis waa la akhrin jiray, waa la subci jiray, laasiyamaa bishaan Ramadaan suwacsoon wax la yidhahda soco jiray. Marka hadda maanta in suwacsoonkii safaro loo qaado, safarka waxaan ku darsanayaa keliya Jabuuti ma ahene, safarka hadda waxaa hogaaminaya Macali Cali Cilaan oo ah maxaa tirahdaa ka mid ah hogaamiyaalka dadka ugu sarsareeya, maxaa tirahdaa macallimiinta maanta dalka aad ugu subciso ee la wada yaqaano. Wuxuu hore safar ugu tegey dalka Kenya ilaa laba jeer iyo saddex jeer saan umaleynayo, mise laba jeer waaba hubaaba. Insha Allah weli waxaan rajaynaynaa in badan suwacleyda inay intaas in ka badan ay ku safraan, Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Hadda tiro koobanay ahaayeen ay u safreen dalka Jabuuti. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabkiisa ee soo dhoweynta ay kala kulmeen iyo sida wanaagsan diinka ay u dalbadeen. Weliba kuma ekaanin halkii meel ay tageen, laakiin intaasoo dhan waxaa u sabab lahaa, waxaa la yidhi aqal ninkii dhisaa ka weyne, safiirkeenii Sheekh Salaad Cali Jeelle, khayr Allah siiyo, ninkaas ayaa howshaasi ka dambeeyey. Waxaan ogsoonnahay haddii beriga maxaa tirahda Maka iyo Madiino oo joogana inuu culummada u yeeri lahaa. Waa ku mahadsan yahay makaan Allah lamakaankoo joogo, khayr Allah ku siiyo. Macali Cali oo asagana nin xiriir badan ah oo dad badan saas u xiriiriya, asna waa ku mahadsan yahay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Makaankan maanta waxaanu joognaa makaankii Abu Shacali Muumin. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaan reer Abu Shacali Muumin, khayr Allah siiyo reer Abu Sheekh Muxdiin Celi, khayr dhammaantood Allah siiyo. Farxad weyn inoo tahay macallimiinta inaan maanta soo dhoweyno. Waxaanu isku soo dhoweynaynaa, wax la isku soo dhoweeyo waxaa ugu khayr badan kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay kalaamkiisii aanu isku jecelnahay, asagaasaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah mucallimkeenna weynaa insha Allahu tacaala, mucallim Cali Cilaan iyo dhammaan axbaabta culummada dhammaan. Ilaahay darsaan idin jecelnahay, Sheekh Yacquub dhammaan insha Allahu mucallimiinta dhammaan soo dhowaada. Waa in laydinka jecel yahaa timaadeen. Farxad weyn inoo taha maasha Allah inaad maaragtay isnoo soo laabataan.
Waa laydin tabe, maasha Allah, soo dhowaada.
Intaa kadib qaar ka mid ah macallimiinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey maanta, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Macalin Cali Cilaan oo hogaaminayay macallimiintan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo maanta oo sabtiya aan ku soo noqonnay waddankayni, kana imaanay insha Allahu tacaala, anagoo ka naiba mucalimiin qur'aada ah oo ka imaanay waddanka Jabuuti. Madaxweyneheyna Ismaaciil Cumar Geelle aad ayuu u mahadsan yahay insha Allahu tacaala, waana u mahad celinaynaa sida uu noo soo dhoweeyey iyo sida macnaha aan uga imaanay insha Allahu tacaala. Safiirkaynana waxaa waaye asuguna hawshiisa asaa ka dambeeyey, waana asuguna waa ku mahadsan yahay. Maantana waxaan joognaa mashaaikhdayna ayaana soo dhoweysay mawlacayna Abasha Cali Muuminaan joognaa insha Allahu tacaala. Aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan qaladno xamaasadaa naga qaladay insha Allahu tacaala. Waxaana ku soo wareejinayaa wadaad oo macallimiinta nagala mid ahoo Sheekh Maxamuud la yidhaha insha Allah.
Axibatii fillaah, bacda taxiya, sad wada ogsoontihiinba waxaan ku maqnaanay safar gaabnaa oo adiga bil haafkeer ahay ama 20 dhowr beri qaatay oo dalka Jabuuti ahaa, halkaas oo Qur'aanul Kariim aan kusoo daraasayna muddadaas aan ku maqnayn halkaas. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay oo ayay mahad u sugnaatay. Ka gadaalna intii nagu garab siisay oo mucalimiinta inay halkaas inta tagaan Qur'aanul Kariim kusoo akhriyaan, kalimatullaahi heel ay u baxaan ee Qur'aanul Kariim halkaas kusoo akhriyaan. Waa markii ugu horreysay oo culummo Soomaaliyeed intay baxdo waddan kale ay tagto Qur'aanul Kariim ay kusoo akhriso, Soomaalibaha ka mid ahaadee. Marka alxamdulilaah, Ilaaha ku mahadsan iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya halkaas Salaad Cali Jaale. Ka gadaalna waddankan kusoo naqanay ay nagu soo dhaweeyeen mashaayikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan Mawlici Sheekh Cali Muumin hadda joognaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gabagabada waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Muxudiin Celi.
Inunkoo culamo ah oo duruqa suufiya ka socdo oo walaalahayna ah oo ahalkayna ah, haddana Ilaah inay soo celshay maqaamka ama aad geyseen iyo xushmada aad geyseen Qur-aanka fadligiisa, Allah nagu dhowraa leenahay. Waxa waaye maciimka Allah nooga dhigaa leenahay, kii Qur-aankii hadhow noo kaalmo aan kaalmaysano oo noo shafeeca inuu Ilaahay ka dhigo. Waa dadaasheen, khayr Allah na siiyo, adiguna Allah qabto, muraadaduna khaas Allah saalaan leenahay, amarkiina dawiil Allah ka dhigo, khaatimiina khayr Allah ka dhigaa leenahay.
Isku soo wada duub oo macallimiintan ayaa goobta waxay ka akhriyeen subaca kalaamu rabbilcaalamiin.
والذي جعل لكم الأرض ذلولا
فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
آمنتم من في السماء أن يخسف
بكم الأرض فإذا هي تمور.
أم أمنتم من في السماء
أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
ولقد كذب الذين
من قبلهم فكيف كان نكير.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما
يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أمن هذا الذي هو جند لكم
ينصركم من